Daawadayaal, waxaa ila jooga Shir Cabdi Booro oo ah Fartun Balbalaarka walaalkeed, Awees Cali Baafow seedigiisa, Binti Daali Baafow seygeeda ayaa maanta ila jooga. Muddo kadib oo aan isweynay, ninkan aa ujeedaan waxaa laga bixiyey jiniyaal aad iyo aad u fara badan kadib markii ay weerar culus ay ku soo qaadeen. Ninkan dhalinyarada ah ayaa inta badan wuxuu la kulmayay dhibaatooyin kala duwan oo ay maxaa la dhahaa waxyaabo khuraafaad ah. Soo dhowow.
Daawadayaal, asalaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamay, salaanka soo go'day kashka iyo laabta.
Calaykum salaam.
Soomaaliyey, meel alla meeshaa joogtiin, alxamdulilah.
Waxaan see kaaga
Waxaa la ii soo adeegsaday, waaba la ii soo adeegsaday.
Jiniyaal.
Jin, seexer, bilaayo. Alxamdulilah, waa qur'aanaa laigula tacaalay, waa laigu dadaalay, waa Qur-aanka Ilaahayaa laiga bixiyey oo cadow hoos maray.
Qur'aanka Ilaahay.
Marka waa i aragtiinaa umalaynaa muuqaalkayga hadda iyo mar hore.
Xayaa noqotay.
Waan kala duuganahay. Hadda waxaan usoo noqday shirahayga hore, jeexayga horean kusoo noqday.
Shiri Borow, qof kasta oo hadda muuqaalkan daawanayo waxaan ku sheegayaa, wax walba waxaa kaga badbaadi kartaa jinka, isha, sixirka, dhibaato kasta oo lagu maleegayo isha, waxaasoo dhan waxaa kaga Qur'aanka Ilaahay iyo in aad mar kasta weyse qaadatid.
Marka alxamdulillah. Qur-aanka Ilaahay.
Weyse qaadka muhiim waay.
Booro biyo.
Please, hadda haddaadna daawanaysid, hadda weyse qaado.
Alxamdulilah.
Hadda haddaadna daawanaysid,
Hadda weyse qaado.
Mar kasto weyse qaado.
Weysadaada iska qabaa.
War haddii dhuus yar xataa ay kaa fakato,
Ku noqo, waa weyse qaadan kartaa.
Weyse qaado.
Adigii socota diyaar iska ah, waad iska diyaar garow.
Salaadana waqtiga ku duko. Qofka bani aadamka waxaa waay xiriiriyaha Ilaahay iyo qofka bani aadamka waa salaada waay.
Salaada.
Qofka waxaa la xisaabinaa salaadiisa, wax kastuu sameeyey, wax walbo salaaday ka hagaagaan.
Haddaana salaad haysanin. Haddaana salaad la'aan tahay, Ilaahay waa hagaajinaya.
Salaadiisa qofkii hagaagto, Wixiiska waa hagaagaya.
Wax kastana waa u hagaagayaan.
Soc, fariintaas
Marka alxamdulilah, marka waxaan ogeysiinaa dadweynaha meel alla meeshay joogaan, horta haddaa jini imaado, haddaa sixir imaado, waxaa kaga badbaadi kartaa qur-aanka iyo salaada. Marka qur-aankii iyo salaadeeyaan badsaday. Weligeyba horta siiba salaadeeda ma dhaafi jirin, waa ku socday anoo jiran oo masaajidka waxaan arkay laba jeer la iga soo qaado oo aan ku sii dhaco.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka alxamdulilah, mar kasto nin qur-aankiisa afka ku hayaan ar ahay, duhur, casir, subax, wixii kale anaa iska dhammaystiranaa, saliga nabiga isku tufaa waqti alla waqtigan tukado. Marka Ilaahayaan iska tuuga. Alxamdulilah, dacooyinkeyga Ilaahay waa ii aqbalay. Marka iyo hadda ka dambe waxaan rajeeyaa shaqaan u diyaargarooba.
Weydiinaa, bajaaj waxaa jirtay ay heeso jirtay, bajaajtaas halkee ku dambaysa?
Wallaahi bajaajkii ileen bajaaj 5 bilood laga jiifay, maxaa u yaalo? 5 bilood bajaaj aan ka jiifay oo meel iska taashay, waxaaba loo qaadanaa kiradii oo garaashka. Ilaa ani garaash ma lihi, haweenkii nus dollaran ugu jiiftaa. Waa fiiriyo, waxaan is idhi niyow waaba buxaysaa kowdhe, waaba socotaaye, giradaadana waa sii weynaaweysaaye, baashan intaa wax ku gooyeyso iska gado.
Meeqaa gaday?
400aan ku gatay.
400 ma cuntay mise?
400 waa isku daaweeye, waxaa waaye neefaafaan ku soo gaday oo Alxamdulilah, waa laigu mara saaray.
Neef. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Bajaaj isaga uu ku shaqaysanayay ayuu iibiyey, sababtaasna waxaa waaye daawo.
Daawo la'aan waa loo dhintaa. Qur'aana issaar, qur'aan la'aan waa loo dhintaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda shirahaygaan ahay. Horta walaalka sidiisba ma laiskala weynaysiiyo, waa iska taagan yahay maalin kastaba, faqiiraan iska ahay, ma fahmino? Laakiin faqiirkayga waxaas ahay nin Ilaahay ku tiirsanan ahay, in Ilaahay ku tiirsan waxba ma baayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, daawadayaal, dhalinyaradii oo walaalahayga ahayd Soomaaliya meel alla meeshaa joogto, waa salaamantiin. Horta waa soo caafimaaday, caafimaad Ilaahay waa isiiyey, xanuunkii hore ima hayo.
Wax kastoo caafimaad in yar in yar waxaan dareemayaa maalin walba maalintii kasii horeysa caafimaad, maalin walba maalintii kasii horeysa caafimaad leen dareemayaa. Marka Ilaahayna waxaan ku tuugaynaa nin alla ninkii xanuunsan oo muslim ah Ilaahay inas caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Balanteen waxaa wanaagga ayaanu idinku dhiirigelinaynaa. Walaalkeena ha lasoo caawiyo ciddii wax awoodo, maadaama wixii uu ku shaqaysanayay uu waaye, uu maxaa la dhahaa 400 uu ku iibiyey mootadii uu lahaa. Xaaskiisana ay sheegtay Binti Baafo in laga jabsaday dukaanka oo Dhac culus loo geystay oo dhibaato culus ay soo wajahday.
Dukaanka waa la jabsaday.
Qoyskan waa qoys iska danyar ah oo inta badan ku noolaa qotolyoonkooda shacabka Soomaaliyeed durdurmeediya ku nool yihiin. Dadkan inta badan wax loo soo diro iyo ayaga shaqada ay waxay ku shaqaystaan. Beenta dukaanka ujeedin ee u furan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxay ku caawiyaan. Marka aad aad kaga mahad celinaa shacabkeena Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Guul aad rajeynaa. Kaamarada Mukhtaar Guudow, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.